Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan. Waxaynu ku eegaynaa, hadduu Alla idimo, wararkii u dambeeyey iyo waxyaabaha cusub arrinta u dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya ee dowladda waddanka Turkiga ay dhexdhexaadinta ka ahayd, kadib markii xalayto wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan uu sheegay in madaxweynihiisa uu u sheegayo in Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada hadleen, islamarkaasina qaab ay uga heshiiyeen xiisadii u dhexaysay ee la xidhiidhay heshiiskii 1dii Janawari dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Etoobiya waxay codsatay in si deg dega layskugu imaado oo ballantii hore ee taallay ee Sebtembar mid ka soo horeysa la qabto oo toddobaad gudihiis la isoogu imaado. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegtay in ay Soomaaliya ka rabto intii ay Somaliland heshiiska kula gashay oo ahayd deked iyo sidoo kale saldhig ciidan. Haddaba dhegaystayaal, maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Etoobiya heshiiskii ay Somaliland la gashay miyay doonaysaa in Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay u leexiso oo intii xaggaasi ay ka helaysay xaggan ay ka hesho, haddii kale aysan ka tanaasulaynin kii hore ee ay Somaliland la gashay? Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanan eegaynaa xogaha cusub iyo kulanka degdega ah ee Etoobiya ay codsatay. Taariikhdu waa 10-ka Ogost sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida aynu la soconno, habeennimadii xalayto ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu madaxweynihiisa iyo dowladdiisa ku wargelinhayo wadahadal dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaasina ay isla meel saareen xiisadii u dhaxaysay ee la xidhiidhay sida Etoobiya ay u rabtay in saldhig ciidan iyo meel badda cas ka mida oo ay deked ka samaysato ay hesho, islamarkaasina ay uga laaban hayso haddii dowladda federaalku beddelka wixii ay Somaliland kula heshiisay ay hesho in ay ka laaban hayso heshiiskii ay Somaliland la gashay. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya waxa ay ku kulmi doonaan Ankara toddobaadka soo socda si ay uga wada hadlaan khilaafka ka dhashay is-afgaradkii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland sanadkan aynu ku jirno, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Waxa uu sheegay in ay Etoobiya iyo Soomaaliya ismaqleen, ayna ka heshiiyeen ama ay keeneen qorsho ay ku dhammaynhayaan, ay kusoo afjarayaan khilaafkii u dhexeeyey. Waxa uu yidhi wasiirka, xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay soo afjarmi doontaa in Etoobiya ay marin u yeelato badda, islamarkaasina ay Etoobiya qirto midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadalkaasi haddii la fahmo, Etoobiya marka ay hesho marin badeed oo dowladda Soomaaliya ay siiso, iyaduna waxay ku dhawaaqaysaa in ay tixgelin hayso aynana faragelin ku samayn haynin madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka arrintu waxa weeye, haddaad isiiso intii aan Somaliland ka rabay, aniguna sidii aad rabtay ee ahayd ka laabo heshiiskii Biixi, madaxweyne Biixi aad la gashay ayaan samaynhayaa. Arrintaasi waa arrin maanta aad loo falanqaynhayo, islamarkaasina aad looga hadlayo. Waxa uu ku dhawaaqay wasiir Fidaan oo asagu dhowr beri joogay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, xalayto warkaasi. Waxaa wasiirku uu aad carabka ugu adkeeyey in Etoobiya ay deg deg uga codsan hayso Soomaaliya marinbadeed iyo in lasoo horumarinhayo kulankii loo ballansanaa ee Sebtembar oo toddobaad gudihiis lagaga dhigi doono kulan ay isugu iman hayaan wafuud ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Etoobiya. Haddaba sababta Etoobiya ay u soo dadejin hayso, Etoobiya waxay doonaysaa in ay hesho intii Somaliland ay kula heshiisay ee ahayd inay hesho marin badeed iyo saldhig ciidamadeedu ay markaasi ka samaystaan meel badda korkeeda ah, iyadoo Somaliland Etoobiya ay kula heshiisay 20 kilomitir. Weliba wararku waxay sheegayaan Etoobiya in ay doonayso in goobihii markii hore Somaliland ay kula heshiisay laga siiyo saldhigga iyo marinbadeedka intaba, oo aysan doonaynin dhinaca koonfurta in laga siiyo, maadaama oo ay ka fog tahay. Etoobiya waxay doonaysaa goobta ay badda ka soo gaadhayso ee laga siinhayo ama laga kiraynhayo in ay tahay goob waddankeeda u furan oo dhinaca beriga Etoobiya ay tahay, dhinaca baddana meeshii la siiyey ee badda ay noqoto, ee ma doonayso intay Soomaaliya soo dhex marto.
Oo dhulka Soomaaliya ay soo dhex socoto, ay soo dhex socoto meel gudaha Soomaaliya ah oo Etoobiya aan u furnayn, amaba dhulka lasoo marhayo ee beriga ah Etoobiya uusan ahayn in la siiyo ma doonayso. Sida rasmiga ana Etoobiya waxay doonaysaa bad ay yeelato oo iyadu ay si rasmi ah badda Etoobiya u noqoto, ee ma doonayso meel laga kireeyo. Waxaana sidaasi xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka Etoobiya waxay doonaysaa, sida inta ugu badan la isugu keenay markii lasoo ururiyey, in dowladda federaalka ay heshiis la gasho, kii Somalilandna ay ku dhawaaqdo in ay ka laabatay, balse iyadu ay la timaado ogolaansho dhinaca Somaliland ah oo in goobihii ama ereyadii markii hore ay Somaliland kula heshiisay uu noqdo dhulka uu ay xalaalaysanhayso Etoobiya ee dowladda federaalkana ay ka dhammaysanhayso, iyaduna ay taqaano sidii Somaliland dhinaceeda ay uga dhammaysan lahayd oo Somalilandna aysan uga tegin dowladdii federaalkaad la heshiisay, ayada ayaadna ku siisay hadda bad iyo berri wixii aad rabtay, marka heshiiskeenni wuu dhammaaday. Yacni in Somaliland sidaa ay ku tagto ma doonayso Etoobiya. Waxay doonaysaa in federaalkiina heshiiskii ay la gasho oo la siiyo meelo u dhow amaba meelihii laftoodii Somaliland ay kula heshiisay. Dhinaca Somalilandna wixii khilaafa kaga imaada iyadu ay iskaga filan tahay, oo macnuhu uu noqon hayo in heshiiska uu yahay kii hore ee Somaliland, laakiin ay iska soo afjarayso khilaafkii iyo buuqii ku furnaa ee ahaa dhinaca dowladda federaalka. Arrintu waa sidaasi, sida mufasiriinta iyo dadka aad u yaqaana arrimahan oo kale ay bannaanka soo dhigeen markii falanqayn badan ay ku sameeyeen Etoobiya sida ay wax u rabto. Waxaana xaqiiqa oo meesha ka muuqata, Etoobiya waxa ay tiraahday: waxaan doonaynaa in dowladda Soomaaliya ay marinbadeedna siiso, kadibna aan ka laabanno heshiiskii. Marka waa noo bedel oo noogu bedela in aan ka laabanno wixii aanu doonaynay ee dhulkii iyo baddii Soomaaliya ay lahayd ee dowladda federaalku ay mas-uulka ka ahayd. Heshiiskii aan la galay Somaliland wuxuu ahaa xadgudub iyo in aan faragelin qayaxan samaynay oo aanu ka laaban hayno arrintaasi ay khalad ahayd, oonu dowladdii federaalka kala heshiin hayno oo aanu ka raali gelin hayno Soomaaliya iyo cid kastoo arrintaasi nagu haysatay. Hadalka iyo qorshuhu sidaasi ma aha ee Etoobiya waxay taagan tahay marnaba annagu badla'aan ma dhacayno, ee Soomaaliya ha kala doorato inaanu meel marsanno heshiiskan Somaliland la galay iyo in ayada aan la gallo heshiiskii Somaliland oo ayada aan dhinaceeda ka helno. Dadka Soomaalidu arrintaasi aad ayay uga hor yimaadeen. Dowladda Turkigu iyadu dabada kama riixayso oo ma qasbayso in dhul Soomaaliya ay leedahay iyo bad la siiyo waddan kale oo Etoobiya ah, amaba hadduu dooni mid kaleba ha ahaado. Wasiirku wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada hadleen, si dooni ha ku wada hadlaan, ayna iyagu sameeyeen ay isku afgarteen qorsho looga laaban hayo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya horay u dhex maray oo hadda ay wataan system ka duwan. Ma ah in wasiirka uu leeyahay Etoobiya waxaan ka keenay qorshahaasi oo bad kale lagu siinhayo oo dowladda federaalka ay uga rabto in ay wax kale ay ugu bedesho wixii Somaliland oo anaa Etoobiya ka wado wada hadal la dhex maray aniga Etoobiya ayaan ka wadaa. Shuruudahaas Etoobiya ay wadato ma ah ee waxa uu leeyahay wasiirku ayagaa wada hadlay, waxaana dowladdeeda iyo madaxweynahayga u sheegayaa waxa ay wataan labadii wadan ee ishayay aynu dhexdhexaadinhaynay markay wada hadleen kadib wixii soo baxay ay isku afgarteen ayaan wadaa. Waxaana ka mid aha, waan sheegnay waynuse ku celin, in Etoobiya ay dalbatay kulan deg deg ah oo kii hore laga soo hormarinhayo. Labo, in Etoobiya la siiyo marinbadeed kaasi oo ay ku bedelato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Marka ma aha Etoobiya in ay leedahay waxaanu ka laabanay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Somaliland aan la galay, ee waxaa weeye heshiiskii aan Somaliland la galay waanu ka laaban, laakiin waxaanu kaga laaban wixii Somaliland aan ka rabnay oo aan helo. Arrintan waa iska caddahay, dhegaystayaal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed marar badan ayuu sheegay oo yidhaahday waxaanu rabnaa marinbadeed aan badda cas ku yeelanno iyo saldhig ciidan, asaga oo sababo aad u badan soo qaatay. Sababaha uu ku dhawaaqay Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa ka mid ahaa in waddan aad u ballaadhan oo 120 milyan ka badan Etoobiya ay tahay, islamarkaasina aysan sii ahaan karin bad la'aan.
Waxa uu yidhaahday maba noolaan hayno, waanuba dhiman haynaa haddii badla'aan aanu sii ahaano. Sidaasi darteed waxaanu ka codsan haynaa wadamada deriska nala ah ee badaha leh ee wax badanna baduhu ayna ugu fadhiyin ee baddu ka badbadatay in ay noo oggolaadaan meel aan badda ka gaadhno, halkaasi oo sida ay jecel yihiin aanu u yeelahayno. Haddii sida ay jecel yihiin in aan u yeelno, yacni sida ay jecel yihiinba ma ahee, sida ugu macquulsan in ku heshiino aan u yeelno. Haddii in ay nala heshiiyaan oo badda meel ay naga siiyaan ay noo diidaanna, maadaamaunaan noolaan karin, waxaanu ku qasbannahay in aan helno meel aan badda ka gaadhno, oo macnaheedu uu yahay in aan dagaal ku helno oo aanu xoog ku qabsanno. Dabcan Abiy Axmed markuu sidaasi leeyahay, qorshaha Etoobiya wuu go'an yahay, mana aha wax cusub oo hadda Etoobiya ku dhashay. Ee qorshahan in badan ayaa boqoradii Etoobiya iyo madaxdoodii ay iska soo dhexlahayeen, wuxuuna yaalaa qoraalkaasi xafiiska ra'iisul wasaaraha. Etoobiya waxay qabtaa in Soomaaliya ay daaqsin ku timaaday dhulkan oo dhulku uu yahay Etoobiya. Waxyaabaha la yaab kale, Etoobiya waxay sheegan haysaa xataa qayb ka mid ah badda Kenya oo dekadda Laamu ee dhinaca xeebta ayaa ka mid ah meelaha ay sheegan hayso in Etoobiya asal ahaan ay u leedahay. Kenya ayaa markay yaabtay sida Etoobiya ay wax u rabtay, ay wax u sheegayso, heshiis ay la gashay oo ahaa in dekadda ay wax kala soo degto, ay wada dhistaan oo wadda laami alla sameeyo Etoobiya iyo Kenya isku xidha, ayay Kenya ka laabatay madaxweyne Ruto markii la yaabay sida ay wax u rabto. Eritrea markay yaabtay sida Etoobiya ay wax u rabto ee xoogga ah, haddii aan waayo samaan xoog baan adeegsan ah, waa tayaabtay ee warna soo saartay adag, xidhiidhkana u jirtay Etoobiya ka laalaabatay wax alliyaalo wixii heshiis ahaa ama xidhiidh ahaa ee ay lahaayeen. Waxaa soo hadhay Jabuuti. Jabuuti waa Faransiis, Faransiisna waxba kama qaadayso Etoobiya. Soomaaliya ayaa soo hadhay. Marka meesha ay Etoobiya qabto in ay wax ka qaadan karto oo howlo ay ka fushan karto oo wax walba ay samayn karto waa Soomaaliya. Marka waa tan hadda Etoobiya la timaaday warka aad la yaabka u leh, laakiin waxaa iyaduna kasii yaab badan in dowladda federaalka iyo Etoobiya ay isku fahmsan yihiin in loo bedelo Etoobiya heshiiskii ay Somaliland la gashay. Marka qorshahan waa qorshe dheer oo xidhiidhsan, Itoobiyana mowqafkeedu waa hal mid. Somaliland waxa ay ku eedeynhaysay dowladda federaalka ah lexjeclo ma jirto, bad iyo berri baana laga bixiyey ah, oo dowladda federaalku ay sida ay ku dhawaaqaysa ahee ayaga in lasoo maro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ansixiyaan oo ayagu ay bixiyaan badda iyo berriga, sidaasi ayay doonahayaan. Inkasta oo dowladda federaalka aysan ka hadlin oo arrintan aysan ka bixinin faahfaahin ka badan inta la maqlay ee wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay, haddana hadalka meesha ku jira ee la daba socda ayaa waxa uu yahay in wasiirka uu yidhaahday Etoobiya iyo Soomaaliya ayagaa wada hadlay, waxayna ka wada hadleen wixii u dhexeeyey, waxayna isla qaateen hal qorshe, waxaana ka mid ah in deg deg la isugu yimaado iyo in Etoobiya la siiyo marinbadeed. Marka arrimahaasi waxay keenayaan shakiga iyo arrinta buuqa iyo qaylada dhalisay ee shacabka Soomaaliyeed ay aadka uga soo horjeedaan. Midda kale, waddan deris kula ah oo asagiiba sheeganhaya inuu baddan leeyahay, bad lagama kirayn karo. Haddii Somaliland ay ka kiraysana, baddaasi iyo dhul kale oo aad u badanba Etoobiya way qaadan lahayd, sida ay dadka inta ugu badan ee siyaasadaha wax ka yaqaana ay qabaan wey. Marka haddii Somaliland heshiiskeedii uu socdana, qaadashuu noqon lahaa. Haddii heshiis dowladda federaalka ah oo imaadana, iyadana sidii oo kale qaadashuu noqon hayaa. Haddii ausan imanin qorsho ummadda Soomaaliyeed ka imaada oo awood yacni lagu hor istaaga Etoobiya, sidaasi ayuu macnuhu noqon hayaa. Dowladda Turkigu maadaama oo heshiis ay Soomaaliya la gashay oo ay badda ilaalin hayso, meeshii ciidamo ay keentay, inta aysan isku dhicin Etoobiya iyo Turkiga ayay ku dadaashay in Etoobiya ay wax badan u caqli celiso oo ay u sheegto in ay ka gardaran tahay waddankan iyo dalkan. Hadday u baahan tahay bad iyo berri waxay noqotabana, in ay sharciga soo marta ay ahayd. Kadibna waxay u muuqataa in Etoobiya ay tiraahday Soomaaliya anaa la hadlaya, anaana kasoo dhammaysan, adigu isugu kaaya kaadi. Kadibna qorshahan wasiirka uu ka shanqariyey uu soo baxay ee ah In Etoobiya loo bedelo wixii ay Somaliland ka rabtay, oo welibana ereyadii markii horeba heshiisku uu ahaa un kana uu noqonayo. Si kastaba dhegaystayaal, warkani waa uu cad yahay. Itoobiyana dhowr jeer bay caddaysay sida ay wax u rabto, haddana warkeedu sidaas ayuu ku cad yahay. Ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan unbay untala u taalaa. Dowladda federaalkana iyadana mar walba waa la sugahayaa bal waxa ay soo qaado. Waa laga yaabaa dowladdu option way haysataa in Etoobiya ay tiraahdo ka laabo oo ku dhawaaq inaad ka laabatay heshiiskii aad la gashay Somaliland, oo si public oo caalami ah ugu dhawaaq. Kadibna ay dowladdu tiraahdo wixii kale ee heshiisa waqti kale aynu ka dhigan haynaa, amaba heshiiskuma gelayno inaan bad idin siino amaba aynu idinka kirayno. Haddii taasi dhacdana, waxaa iska cad Etoobiya halkeedii hore ayay ku laabanaysaa ee u taallay ee heshiiska ahayd ee Somaliland ay la gashay. Wixii war ee dhegeystayaal arrimahaas ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.